Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halka ku baahino. Waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan, daawada saaxiib, waxaa ka mid noqon doona oo aan idinkugu haynaa xubnihii laga soo doortay Garbaharey waa ay cabanayaan, waxaanay ka jawaabeen go-aankii ka soo baxay Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariintoodu maxay daaran tahay. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doonaa musharaxiin lagu wado in ay isaga haraan tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Warbixintan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, waanu ku bidhaamin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa qayb ka noqon doona oo aan idinkugu haynaa halkan, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ay noogu xiranow, Farmaajo timirtii horeba dabloowaa. Waa warbixin aan kaga hadli doona arrimo dhowr ah. Qodobada ayaan falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa iyo soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, sidoo kale like garee, share garey, araahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Daawade saaxiib, soo dhawow mar kale. Daawadayaal, aynu ku bilowna haddaba. Xildhibaanada Garbaharey ayaa cabasho ka muujinaya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa soo jawaabay xubnihii xildhibaanada sheeganayay, waa xubnihii xildhibaanada ee markaasi Garbaharey lagu soo doortay ee xarunta gobolka Gedo, kuwaasi oo filan waa ku noqotay go-aankii ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa go'aamiyey in xildhibaanada lagu soo doorto degmada Ceelwaaq ay yihiin kuwa 4ta sane ee soo socota baarlamaanka ku mateli doona gobolka Gedo, halka xubnihii Garbaharey aan waxba laga soo qaadin. Cabdiraxmaan Macalin Xuseen oo ka mid ah xubnihii lagu soo dhaariyey amaba lagu soo doortay Garbaharey ayaa sheegay in go-aanka guddoonka baarlamaanka ay gadaal ka riixayaan dowlado shisheeye iyo dad la shaqaysta. Wuxuu ku afgaabsaday amaba gobaadsaday in go-aanka ka soo baxay ay u malaynayaan in guddoomiye Aadan Madoobe uusan waxba ka ogeyn, isagoo haddii uu wax ka og yahay ka codsaday in awoodda dowladnimada uusan ku dulmin matalaadda shacabka reer Gedo, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan cambaareynayaa warqaddii la sheegay inay ka soo baxday guddoonka baarlamaanka. Waxaan aaminsannahay in warqadaasi aysan ka soo bixin guddoonka baarlamaanka, laakiin haddii ay run tahay, Aadan Madoobe wuxuu Soomaaliya geliyey mugdi cusub, waana ka xumahay tilmaamo dowlad shisheeye inaad qaadato, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Macalin oo ka mid ahaa xubnihii Garbaharey lagu soo doortay ee shalayto Aadan Madoobe uu laalay. Sidoo kale Cabdiraxmaan ayaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ka codsaday inuu ka laabto haddii uu gaaray go-aankan in la tuuro xubnihii Garbaharey ee la qaato xubnihii Ceelwaaq. Go-aankan waxaa nooga muuqata in Aadan Madoobe uusan dooneynin doorasho ee dalka uu qalqal cusub gelinayo. Xildhibaano ayaan nahay, taasi ka waantow ayaanu ku leenahay. Haddii lagu marin habaabiyey oo dowladda shisheeye iyo dad la shaqeeya ay ku qaldeenna, ka soo laabo qaladkan, ayuu hadalkiisa ku sii diray Cabdiraxmaan Macalin oo ka mid ah xubnihii markaasi go-aanka laga gaaray ee Garbaharey, kuwaa oo markaasi doorashadoodii la laalay laguna tilmaamay in midda Ceelwaaq ay sax tahay. Farmaajo timirtii horeba dabloowaa. Farmaajo oo 5 sano ku jiray xafiiska ugu sareysa dalka, fidno siyaasadeed mooye aan fiyoobi ka talin, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan in mar kale loo doorto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Farmaajo wuxuu 4 sano ka hor sheegayay inuusan dib isku sharxi doonin marka uu dhammaysto muddo xileedkiisa. Yeelkeeda qof kasta ayaa ogaa kursi markaasi inuu ku soo laaban doono ama markaasi uu sharxi doono, sida inta badan la hadal hayay, waana lagu baraarugsanaa in markaasi ballanqaadkaasi uusan fulin doonin, si la mid ah go'aano hore oo la sheegay in markaasi uu go'aano kale soo raaciyey. Ma jiro hal qodob oo uu markaasi hirgelay dhammaan qodobadii uu ballanqaaday 2017-kii, sida ay sheegaan xubnaha isaga mucaaradsan. Ma jirto shaqo dowladeed oo muuqatay intii uu xafiiska joogay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa la tilmaamaa in markaasi Dhammaan ballanqaadyadiisii ku qotomay 2017-kii inay noqdeen kuwo markaasi uu baalmaray, sida inta badan ay tilmaamaan xubnaha isagu mucaaradsan madaxweynihii wakhtigu ka ilaaday ee Soomaaliya. Mandate-ka Farmaajo waxaa qayb ka ahaa dhammaystirka dastuurka, la dagaalanka Al-Shabaab, in amniga lagala wareego AMISOM, hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, dib u heshiisiin, daadejin federaal iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Intaasi ma jirto wax laga qabtay. Mid kasta wuxuu ka sii horeeyaa halkii uu ugu yimid 5 sano ka hor. Kaliya wuxuu ku doodayaa inuu guryo dhisnaa kalaro uu mariyey, kadib uu abuuray kooxihii xoogagga waddaniyiinta oo dadka isaga ka aragtida duwan aflagaadeeya, sida markaasi ay yidhaahdaan xubnaha mucaaradka ah, halka kuwa markaasi isagu taageersan inta badan ay yidhaahdaan inuu wax badan ka qabtay arrimaha ciidanka, mushaar bixinta ciidanka iyo shaqaalaha dowladda, iyo dib u dhis lagu sameeyey kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale xarumaha ay ku shaqeeyaan wasaaradaha, kuwaasi oo ay tilmaamaan inaan indhaha laga qarsan karaynin si kasta oo xaaladda noqoto. Farmaajo intuu xafiiska joogay wuxuu markaasi ahaa mid si weyn u iibgeynayay dacaayadaha oo kooxo dhanka baraha bulshada oo mucaaradku qaarkood ay u bixiyeen CBB da ahaa kuwa inta badan aada u baahan jiray xoogaa ku gadaaman madaxtooyada iyo Farmaajo si kastoo xaaladda noqoto. Waxaa la sheegaa in booliiska, militariga iyo nabad sugiddu u adeegsaday danihiisa gaarka ah, wuxuuna uu ku leexiyey shaqadoodii amni, wuxuuna markaasi cadow uga dhigay dadka mucaaradka ah, sida ay yidhaahdaan xubnaha ammaanka markaasi falanqeeya. Ma jirto rajo uu Farmaajo dib ugu soo laaban karo, wuxuuna ku baraarugsan yahay awoodda dabeesha isbeddel doonka ee hortaalla, taasoo meesha ka saartay shakhsiyaddii uu dhisayey doorashadii guddoonka golayaasha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ay markaasi tilmaamaan khubarada macadyada markaasi waa markaasi arrimaha ammaanka wax ka dhiga ee Soomaaliya. Maalgiyaashii 2017-kii Qatar waxay wararku sheegayaan in ay musharax kale dhisayaan xilli kudladii NISA kala firxatay oo musharaxiin kale u kala xaroodeen, taasi oo ay sii dheer tahay in go'aankan kama dambayska laga soo saaray kuraasta gobolka Gedo. 6 maalmood ayaa ka dhiman nolosha siyaasadeed ee Farmaajo marka loo eego ku sii jiritaankiisa madaxtooyada, wuxuuna markaasi Axadda soo socota ka dambeeyey u diyaargaroobi doonaa inuu ka guuro guriga dalka looga taliyo ee Villa Soomaaliya, kaasi oo isagu markaasi iminka gabagaba ku dhowba. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan ee wararka, warbixinadii dhacdooyinka ka qaata. Musharaxiin ayaa lagu wadaa inay isaga haraan tartanka doorashada. Haddaba sababtu maxay tahay? Waxaa magaalada Muqdisho ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha, iyadoo loo ballansan yahay inay Axadda soo aadan ay dhacdo ee 15-ka bishan ku beegan doorashada. Musharaxiin ka badan 20 meeyo ayaa u taagan xilka ugu sareeya dalka, iyadoo maalmaha soo socda ay kala caddaan doonto musharaxiinta dhabta ah ee u tartamaysa xilka iyo kuwa magaca uun raadinaya. Sida aynu ogaanayno, musharaxiinta qaar ayaa qorsheynaya inay ka haraan tartanka kadib shuruudaha adag ee hordhigay musharaxiinta, kuwaasi oo iyagu aanan ka baxsan karaynin ama la saadaalinaya inaysan dhaafi karaynin. Qodobka ugu culus ee walaaca ku abuuray musharaxiinta qaar aysan ka gudbi karin ayaa noqday inay keenaan saxiixa 20 mudane oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Qodobkan ayaa ujeedkiisu yahay in lagu reebo xubnaha magaca cun ku raadinaya inay yihiin musharaxiin, waxaana durbo muuqata inuu reebayo musharaxiin badan, kuwaasi oo aan heli karin 20 xildhibaan oo uu markaas u saxiixa amaba taageersan isaga, si markaasi shuruudaha uu qayb uga noqdo. Inkasta oo horey u sheegeen in ka badan 30 siyaasi inay yihiin musharaxiin, haddana waxaa la filayaa in liiska kama dambaysta ah uusan ka badan 20, sidaan xogta ku helnay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa noqday musharaxii ugu horeeyey ee shalaytu isdiiwaangeliya, islamarkaana qaata shahaadada musharaxnimada xilka madaxweynaha, waxaana ku xigay sagaal kale ama markaasi sideed kale, waa sagaal kale idhahdee, taasi oo musharaxiinta 10 ka dhigtay. Sidoo kale musharaxiin kale ayaa lagu wadaa inay iyaguna markaasi maanta ay tagaan xarunta ay ka socoto isdiiwaangelinta, taasi oo laga qaata shahaadada, iyada oo kadibna la gudagali doono doorashada. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa Sabtidii soo saaray habraaca iyo shuruudaha laga rabo musharaxiinta doonaysa inay ku tartamaan amaba tartamaan kursiga ugu sarreeya dalka, kaasi oo durba u muuqda.